Wax kasto Ilaahay ka soo haray makhluuq waaye. Kullu maa siwa Allaahi makhluuq. Ilaah yaa khaaliqa ah. Wax kasto Ilaahay ka soo harayna waa la abuuray. Qoraanshadaa u yar intaa isheena qabanayso. Xayawaanaad waxaa jira isheena aanan qabanaynin, kuwaasna yaa abuuray? Allah. Rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdih. Shay ma jiro maa siwa Allaahi, kulligooda ha weynaado ama ha yaraado, way tasbiixsanayaan ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aniga iyo adiga marka subxaana Allaahi maxaa noo diiday inaan ku celcelino? Walxamdu lilaahi inaan ku celcelino maxaa noo diiday? Wallaahu akbar inaan ku celcelino maxaa noo diiday? Kalimataani uu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam, kalimataan khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay shayga ugu yar Ilaahay abuuray hadduu tasbiixsanayo, Allahna uuna leeyahay walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Aniga iyo adiga maxaa naga reebay inaan tasbiixsano? Aan isku dayno maanta subxaana Allahi badan inaan dhahno, Ilaahayna uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Kalimataani khafiifataani cala allisaani, waa laba kelimo uu yiri nabiga calayhi salaatu wassalaam. Kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala allisaani, carabku way ku fudud yihiin, thaqiilataani fi lmiisaani, cinda Allahina way ku wen yihiin, xabiibataani ila Alraxmaani, Allah uu jecel yahay. Laa ilaaha ila Allah, Allah ayaa jecel. Ka waran qofka mas-uulku markaasi meesha u sareeyo oo idin maamulayo, ama ra'iis dheh ama ra-iisul wasaare dheh, marka loo tagaayo dadka waa la isweydiiyaa: niyow oday heblan u socdaay, muxuu jecel yahay u geeya? Malabuu jecel yahay, malabaa loo qaadaa. Limaada? Maxabadiisa in la kasbado, wuxuu jecel yahay in loo geeyaa la rabaa, soo ma? Bini aadam waay in laga farxayo oo wuxuu jecel yahay loo geeyo, si waxaad rabtaa uga hesho, maxabadiisa u hesho. Allah labadan kelimo aad u jecel yahay. Haddaa Ilaahay jeceshahay, wat subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Weysan uma baahna, magaaladaad maraysa, baabuurkaa saaran tahay, iska wad. Markaad noqoto qofka ugu badan subxaan Allah dhahayo, Allah ayaa ku jeclaanayo. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, ma qof kalaad maxabadiisa u baahan tahay? Asaa kuu furi waxaad u baahan tahay. Qur-aankaad baranaysid, asaa kuu furaayo. Haddaa xoolo rabto, asaa ku siinayo. Haddaa in lagu ilaaliyo rabto, cadowaa leedahay, asaa ku ilaalinayo. Haddaa rabto in salaadii iyo towfiiqdii lagu waafajiyo, asaa ku waafajinayo. Ilaah baa ku jeclaanayo. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, way kuu dhactay, soomaan? Allahna waafajiyo.